الحمد لله الذي أنزل إلينا أشمل كتاب، وأرسل إلينا أفضل الرسل، وجعلنا خير أمة أخرجت للناس، فله الحمد وله الشكر على هذه النعم العظيمة والآلاء الجسيمة، والصلاة والسلام على خير خلق الله وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهداه. أما بعد، caawa oo jumco ay tahay, taariikhda islaamku ay tahay 26 bisha Rabiicin Athaani, sanadka islaamigana hijriga uu marahayo 1442, bacda tawfiiq illaahi caza wajalla, waxaan ku kulannay masjidkan barakaysan, Masjid Sunna fii madiinati Gaarisa. Say walaalaha ay iclaamiyeen, mowduuceenna waxaa weeye addunuub almuhlikaat, dunuubta qofka hadduu galo uu halaagsami, dunuubta dadka halaagaan. Intaanan gudagelin mowduuca, waxaan rabaa inaan u mahad celiyo Rabbi subxaanahu wa tacaala inoo suurtageliyo inaan halkan iskugu imaano. Marka labaad, waxaan u mahad celinahayaa walaalaha ka soo shaqeeyeen muxaadaradan inay qabsoonto, wakhti badan ku soo bixiyeen. Xaqiiqatan waxay istaahilaan inay loo mahad celiyo. Waxaan leenahay jazaahum Allahu khayraa. Axibatii fillaah, waxaan ku nool nahay casri sharkiisa uu batay. Casrigan hadda aan ku nool nahay sharkiisii waa batay, khayrkiisii waa yaraade. Casri waxaan ku nool nahay dadkii in badan diinta ay ka fogaadeen, diintii waa laga dheeraaday, dunuubtii iyo macaasidii waa badatay. Waa casri laga maarmaan ay tahay inuu qofka muslimka uu garto talow maxaa lagu halaagsamaa. Waa casri laga maarmaan ay tahay qofka muslimka inuu isweydiiyo talow maxaad ku halaagsami kartaa, maxaadna ku badbaadi kartaa. Waxaan soo qaadani doonnaa insha Allahu tacaala dunuub lagu halaagsamo. Dunuubta lagu halaagsamo, walaalayaal, aad iyo aad bay u fara badan yihiin. Inta insha Allahu tacaala Ilaahay naga karansiiyo ayaan ka soo qaadanaynaa. Olajeeddada marka waxaa weeye, walaalayaal, dunuubtan ayadee ee aan sheegi doono ee lagu halaagsamo, qofka muslimka inuu ka fogaado, inuu ka dheeraado, aakharadiisa inuusan dunuubtan uusan ku baabi'inin. Dunuubta lagu halaagsamo, dembiga koowaadeen soo qaadanayno waxaa weeye alcujbu waalkibru, isla weynida iyo kibirka waa dembi lagu halaagsamo. Dembigaa asaga, walaalayaal, waxaad mooddaa in badan oo mujtamaceenna inuu ku fara badan yahay. Qofka inuu kibirkiisa uu bato, isla weynaado, walaalihii iska saramariyo, sanka uu taago, waxay ka mid tahay dunuubta lagu halaagsamo. Kibirka waa lagu halaagsamaa, isla weynida waa lagu halaagsamaa. Qofka hadduu adduunyada isku kibriyo oo walaalihii uu ka santaago, dembigaasaytow wuxuu ka mid yahay waxyaabaha adduun iyo aakharaba lagu halaagsamo. Kibirkii iyo isla weynidu wuxuu Rabbi subxaanahu wa tacaala u halaagay ninkii Ibliisee aad garanayseen. Ibliis muxuu ayrsaday? Ibliis wuxuu eersaday kibir iyo isla weyni ayuu la imaaday. Kibirkii iyo isla weynidii Ibliis hadduu la imaaday oo sanka uu taagay.
La hayni waaye kibirkii iyo isla weynidii Ibliis. Wixii aad garanayseen ee Qur-aanka Ilaahay ku sheegay ayuu kibirkii iyo isla weynida ayuu dhaxal siiyey. Ibliis Ilaahay waa halaagay. Maxaa lagu halaagay? Kibir iyo isla weyni. Haddaad kibir badan tahay ood isla weyn tahay, walaalaha aad xaqirto, waxaad ku sugan tahay ood ku dhex jirtaa dembi ka mide dembiyada lagu halaagsamo. Ibliis meeshii wanaagga badneedee uu ku noolaa, jannada ha ahaato ama xaggaa sare ha ahaato, maxaa looga soo kaxeeyey? Maxaa loo soo musaafuriyey? Kibir iyo isla weyni. Naxariista Ilaahay maxaa looga fogeeyey? Kibir iyo isla weyni. Rabbi subxaanahu wa tacaala aabbaheen Aadam calayhi salaam hadduu abuuray, malaa'igta Rabbi subxaanahu wa tacaala yuu Rabbi amar siiye. Qur-aanka Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu ku leeyahay: id qaala rabbuka lilmalaa'ikati innii khaaliqun basharan min tiin. Rabbi subxaanahu wa tacaala, rabbulcizati waljalaal, ayaa malaa'igtiisa la hadlay. Wuxuu yidhi: malaa'igay, aniga Alla haddaan ahay, waxaan rabaa inaan abuuro bashar. Basharkaa la abuurahayo ee Rabbi uu sheegahayo waa aabbaheen Aadam calayhi salaam. Basharka asage ee Aadam calayhi salaam, Rabbi subxaanahu wa tacaala wixii uu ka abuuri lahaa ayuu tilmaamay: cara ama dhooba. Bashar ayaan dhooba ka abuuri doonaa ee waxaa samaysiin haddaad malaa'ig tihiin, fa idaa sawaytuhu wanafaktu fiihi min ruuxii faqacuu lahu saajidiin. Rabbi wuxuu yidhi: qofkaa asageen abuuri doono haddaan ekaysiiyo oo nafta aan ku afuufo oo bashar uu noqdo, idinka malaa'igta waxaa la rabaa inaad u sujuudiin. Sujuudu taxiya la yidhaahdaa, waa salaan sharaf. Malaa'ig maxaad ku taqaan? Laa yaxsuuna Allaha maa amarahum wayafcaluuna maa yu'maruun. Malaa'igta Rabbi subxaanahu wa tacaala wixii Ilaahay uu faro ma caasiyaan, isla markaasay la imaadaan. Amarkaa Ilaahay hadduu bixiye, faqacuu lahu saajidiin, Alla uu yidhi, fasajada almalaa'ikatu kulluhum ajmacuun. Fa'da u fiirso, tacqiib bay faa'iidayne. Amarka Ilaahay markuu bixiye, malaa'igtii oo idil way wada sujuudde. Hal qofe oo malage oo amarka Ilaahay diide ma jirto. Fasajada almalaa'ikatu kulluhum ajmacuun. Maxaa dhace marka? Nin Ibliis la yidhaahdo ayaa amarkii Ilaahay iska santaagay. Amarkii Ilaahay ee ahaa faqacuu lahu saajidiin ayuu iska kibriyo, wuu iska weynaysiiyey. Ilaa Ibliisa istakbara wa kaana min alkaafiriin. Istinaha asagee culamaau balaaqa, muxuu ahaaye, culamaau luga waxay leeyihiin istinaha asagee waa istisnaa munqatic. Ibliis laysa min almalaa'ika, malaa'igta Ilaahay ka mid ma aha. Ibliis sujuuddi waa diide. Malaa'igta Ilaahay hadday sujuudde, Ibliis sujuuddi waa diide. Aadam u sujuud, amarka Ilaahay wuu diide. Waxaa isweydin mudan, malaa'igta hadday sujuudde, Ibliis sujuudda muxuu u diiday? Ibliis wuxuu sujuudda u diiday Ilaahay baa inoo sheegay: istakbara wa kaana min alkaafiriin. Waa isla weynaaday Ibliis, sanka ayuu taagay, sanka ayuu taagay. Wuxuu yidhi: qof bashare oo bini aadame oo carro laga abuuray miyaan hadda u sujuudi? Aabbaheen Aadam calayhi salaam ayuu xaqiray, wuu isla weynaaday. Ibliis kibir iyo qooq iyo santaag hadduu la imaade, talow halkuu ku dambeeyey? Ilaahay baa inoo sheegay meeshuu ku dambeeyey. Ibliis Ilaahay waa soo musaafuriye. Meeshii wanaagga badneed ee barwaaqada badneed ee nicmada badneed ee uu jooge, ama janno dheh ama samada dheh, meeshii ayada aheed waa laga soo bixiyey, qaxooti waa laga soo dhigay. Rabbi subxaanahu wa tacaala yaa wuxuu yidhi: amarkayga haddaad diidde, agtayda kuma noolaanayside, orod idhaaf. Rabbi subxaanahu wa tacaala markuu ka hadlahay Ibliis wuxuu ku yidhi: ukhruj minhaa mad'uuman madxuuran. Waxaa la yidhi: Ibliisow, Oo Rabbi subxaanahu wa tacaala uu yidhi: meeshan wanaagga badan kuma noolaanaysid adigoo muxuu ahaaye xaqiran oo muxuu ahaaye madmuume la dagaale, meeshan iskaga bax. Ibliis haddii la soo saare, dhulka la keene, kibirkii iyo isla weynidii waxay dhaxal siisay lacnadda Ilaahay baa dushiisa la saare ilaa yowmi ddiin, ilaa qiyaamada laga gaaro. Ibliis waxaa dushiisa saaran lacnadda Ilaahay. Weliba Ilaahay wuxuu ballanqaaday Ibliis iyo inta adduunyada ku raacdo jahannamo inuu Ilaahay ka buuxin. Ibliis muxuu eersaday oo Ilaahay lacnadiisa dusha looga tuuray oo meeshii wanaagsaneede uu ku noolaa looga soo bixiye? Santaag iyo kibir iyo isla weyni. Aadam uma sujuudayo, waa diide. Wixii ogaantay ayaa ku dhace. Waa cuquubada qofka mutakabirka ee isla weyn sugaysa. Ilaahay Qur-aanka wuxuu inoogu sheegay nin la yidhaahdaa Qaaruun oo qooqe, kibir baa la hayni waaye, sanka ayuu taagay. Ninkaa Qaaruun la yidhaahdo Qur-aanka waad akhrisee, Suuratulqasas ayaad warkiisa ka helaysi. Rabbi subxaanahu wa tacaala markuu ka hadlahay inna Qaaruuna kaana min qowmi Muusa, Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay ninkaa Qaaruun la yidhaahdo waxay qaraabo ahaayeen, xigto ay ahaayeen Nebiyullaahi Muusa calayhi salaam. Nebiyullaahi Muusa calayhi salaam yay xigto ahaayeen. Ninkaa Qaaruun la yidhaahdo, Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi fabaqaa calayhi, reerkii uu ka dhashay iyo dadkii uu ka dhashay ayuu iskala weynaaday, kibir iyo qooq. Wuxuu yidhi waxaanoo idilba waxay yihiin ma laha. Dadkii Ilaahay u abuuray ayuu xaqiray, sanka ayuu taagay. Waxaa isweydin mudan, Qaaruun kibirka maxaa ku xambaaray? Sankan uu taagahaya maxaa ku xambaaray? Ilaahay baa inoo sheegay. Sababtu waxaa weeye wa aataynaahu min alkunuusi maa ina mafaatixahu latanuu'u bilcusbati ulilquwa. Sababta kibirka keenta iyo muxuu ahay santaagga yuu Ilaahay inoo sheegay. Nin Ilaahay ladnaashada uu ka badiyey, barwaaqada Ilaahay uu ka badiyey oo xoolo fara badan Ilaahay siiye ayuu ahaa Qaaruun. Halkaa waxaad ka garataa ibni aadamka in yaroo Ilaahay u naxariista ma ogiye, mar walba oo jeebka loo buuxiyo oo barwaaqada iyo nicmada ay ka badato, sanka ayuu taagaa. Kibir iyo qooq lama hayni karo. Walow basata Allaahu risqa licibaadihi labagaw fi lardi. Qaaruun marka wuxuu muxuu ahaaye kibirkii iyo qooqa muxuu ahaaye dhaxal siise, hanti fara badan baa Ilaahay siiyey. Qur-aanka wuxuu caddaynayaa oo aayaddan ay caddaynaysaa xoolaha Qaaruun uu lahaa xoolo yar ma aha. Baqaaradiisa iyo istooradiisa furayaasha lagu furo, yaa Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay waxaa isla qaadaa oo weliba markii la qaadi cuslaysataa, culays keli aanan qaadi karin, jamaacad dhan oo xoog u saaxiibe, dad fara badan oo xooggooda iyo murqahooda aad la yaabi, yaa furayaasha istooradiisa lagu furo yay culays ku noqoni jirta inay qaadaan. Bacdu culamaa'i almufasiriin yaa waxay leeyihiin ninkaa Qaaruun la yidhaahdo istooradiisa iyo baqaaradiisa markii la xirahayo ama la furahayo waxaa laiskugu yeeri jiray dadka muruqa badan ee xoogga badan. Waxaa la dhihi jiray hantidii Qaaruun baa la xaraynaya, kaalaya furayaasha qaada. Furihii meesha lagu furahay lagu xidhahay hadduu sidaa u culus yahay oo rag murqo badan loo raadini, talow gudaha waxa ku jira ka waran? Ilaahay unbaa sheegi karaa. Ninkii Qaaruun ahaa waxaa la rabay oo la gudboonee inuu Ilaahay u mahad celiyo xoolahan faraha badan ee Ilaahay uu siiye, Ilaahay uu ku shukriyo, alxamdu lilaahi uu yidhaahdo. Muusan yeeli, xoolihii iyo hantidii kibir buu ka qaaday. Rag akhyaare ayaa Qaaruun la teliyey. Xilli walboo la joogo dad wanaagsan oo akhyaare lama waayo. Qaaruun intay u imaadeen yay u caqli celiyeen, way la teliyeen. Waxaa la yidhi: Qaaruunow, laa tafrax, ina Allaha laa yuxibu alfarixiin.
Waxaa la yidhi, muxuu ahay, Qaaruunow, qooqa iyo xadgudubka iska daa, faraxan waa kii xumaa. Waxaa la yidhi, faraxa iyo qooqa xoolahan iyo hantidan aad ku kibrayso, aad ku qooqayso, iska daa. Waxaadna ogaataa, ina Allaha laa yuxibu alfarixiin. Dadka marka Ilaahay uu u barwaaqeeyo sanka taagaan ee kibirka badan, Ilaahay ma jeclo. Talada waa loo sii wadaa. Waxaa la yidhi, wabtagii fiima aataaka Allahu daara alaakhira. Qaaruuna, waxaa samaysaa hantidan faraha badan ee Ilaahay uu ku siiye aakharo ugu shaqayso, horumarso xoolahaaga. Tala ka qiimo badan weligaa ma arag. Walaa tansa nasiibaka min addunya. Inaad intaad, muxuu ahaaye, bangiyada ay kuu buuxaan, istoorada ay kuu buuxaan, xagganno adiga iyo faqiirka laydinkala garani waayo, munaasib ma aha. Xoolaha Ilaahay ku siiye waa inaad ka noolaato. Walaa tansa nasiibaka min addunya wa axsin kamaa axsana Allahu ilayka walaa tabqi alfasaada fi lardi. Qaaruun haddii saa loola teliye, talow muxuu ku jawaabay? Qaaruun wuxuu yidhi oo dadkii akhyaarta ahaa la teliyee oo ugu jawaabe, innamaa uutiituhu calaa cilmin cindii. Wuxuu yidhi, hantidan Ilaahay, muxuu ahay, hantidan aad leedihiin Ilaahay baa ku siiye, waddooyinka wanaagsan ku bixi. Wuxuu yidhi, cilmi iyo aqoon aniga aan leeyahay ayaan xoolaha ku helay. Nicmada Ilaahay ayuu dafirahayaa. Wuxuu leeyahay, hantidan faraha badan iyo xoolahan faraha badan Ilaahay baa isiiye ma laha. Innamaa uutiituhu calaa cilmin cindii. Xooggayga iyo aqoontayda iyo garadkayga ayaan, wuxuu yidhi, ku shaqaystay. Halkaa maxaa gaarsiiye? Halkaa waxaa gaarsiiye kibir iyo qooq. Qaaruun halkuu ku dambeeyey? Ciribtiisa dambe halkay noqon? Ilaahay baa halaagay. Maxaa lagu halaagay? Ninkii xoolaha badnaa ee hantida badnaa ee faanahaye, iskibrinahaye, isla weynaa, fakhasafnaa bihi wa bidaarihi alardu, yidhi Rabbi subxaanahu wa tacaala. Asagii kibirka badnaa ee faanka badnaa, isla weynida badnaa iyo guryihii uu ku faantamahayay ayaa dhulka lala gooyey. Wakaa kibirkii iyo, muxuu ahaa, isla weynida cirib xumadeeda. Wakaa Qaaruun Ilaahay dhulkuu la gooyey. Hantidii faraha badneed iyo dadkii faraha badnaayee uu lahaa, Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi, wamaa kaana lahu min fi'atin yansuruunahu min duuni illah. Ilaahay hadduu ku qabto oo Ilaahay uu ku ciqaabo, adduunkoo idil hadday iskugu kaa imaadaan, Ilaahay kaama dhicini karaa. Halkaa marka, walaalayaal, waxaan ka aragnay kibirka iyo isla weynidu waa lagu halaagsamaa. Ibliis baa ku halaagsame, Qaaruun baa ku soo halaagsame. Haddii kibirka iyo isla weynida lagaa kari waayo, waddadooda waad mari, waddadooda way jeexan tahay. Nabiga sala Allahu calayhi wasalama wuxuu inoo sheegay, axaadiis saxiixa ku caddeeyey, dadka kibirka badan ee sanka taago ee walaalahooda iska sarraysiiyo janno ma galaan. Kibirka iyo isla weynidu foolxumo waxaa ugu filan qofka mutakabirka ee Nabiga sala Allahu calayhi wasalama wuxuu ka anfiyey inuu janno galo. Xadiidkii saxiixa ahaa ee Imaamu Muslim raxmatullaahi calayhi uu soo saaray, yaa suubanaha sala Allahu calayhi wasalam wuxuu leeyahay, laa yadkhulu ljannata man kaana fii qalbihi mithqaalu daratin min kibrin. Wax yar oo dhuuriyada casle eg oo kibir eh qofkii ay, muxuu ahaye, maskaxdiisa ay ku jirto, janno ma gelahayo. Intaasayto wax la oo kibire qalbigaaga hadduu ku jiro, janno ma gelaysa. Saxaabi waa marka nabiga la hadlay, wuxuu yidhi, rasuul Allow, waxaad inoo sheegtay qofka, muxuu ahaaye, kibirka intuu maskaxdiisa kibir uu ku jiro inuusan jannada gelaynin. Ee wuxuu yidhi, rasuul Allah, waxaad ka warrantaa qofka wuxuu jecel yahay inay, muxuu ahaaye, dharkiisa iyo maradiisu ay quraxsanaato, ay wanaagsanaato, kibir miyaa? Qofka wuxuu jecel yahay kabihiisa inay wanaagsanaadaan oo kabaha uu buraasho, kabaha uu, muxuu ahay, ringi uu mariyo, kibir iyo isla weyni miya? Nabiga sala Allahu calayhi wasalama wuxuu yidhi, maya, taa kibir iyo isla weyni ma aha. Nadaafadda waa loo baahan yahay.
Kibir iyo isla weyni waxaa weeye alkibru bataru lxaqi wa gamdu nnaasi, wuu yidhi nabiga sala allahu calayhi wasalama. Kibir waxaa la yidhaahdaa xaqa oo la diido oo laga santaago iyo dadka walaalahaaga ee muslimiinta ood xaqirto. Hadday dadka muslimiinta ee walaalaha ay agtaada ay ku weyneen oo dadka muslimiinta aad u aragto dad liito oo adiga aad ka sarrayso, kibir waa ka asage. Dadka marka walaalayaal kibirka badan, suubanaha sala allahu calayhi wasalam wuxuu sheegay waa dadka lagu hurini doono naarta jahannama. Naarta jahanname la yidhaahdo waxaa qoryo looga dhigi doonaa oo lagu hurini doonaa dadka isla weynaa adduunyada markay joogeen. Wuxuu yidhi nabiga sala allahu calayhi wasalama xadiid kaloo imaamu Muslim uu soo saaray, yaa waxaa doodeen jannada iyo naarti waa doodeen, naarta iyo jannada ayaa doodeenoo dood baa dhex martay. Naarti waa hadasha. Naartu waxay tidhi aniga waxaa liiga buuxini doonaa oo Ilaahay igelini doonaa dadka kibirka badnaa ee isla weynaa ee faantami jira adduunyada markay joogeen, yaa aniga liiga buuxin. Halkaa maxaad ka garan? Dadka kibirka badan ee isla weynida badan waa dadka jahannama lagu hurini doono. Kibirku marka wixii oo uu sidaa u foolxun yahay yuu haddana muxuu ahaaye yuu sii kala qaabdaran yahay. Kibirka waxaa ugu qaabdaran qofka hadduu shareecada Ilaahay iyo diinta islaamka uu iska weynaysiiyo. Waa markuu kibirka ugu sii xun yahay. Sharciga Ilaahay baa laguu sheegay, diinta Ilaahay baa laguu sheegay, waxaa lagu yidhi waxaan aad samaynayso shareecada islaamka ma ogolo, diinta islaamka ma qabto, markaana dhaafaa dadka ku tiri. Kibir iyo santaag waa markuu ugu foolxun yahay. Nabiga sala allahu calayhi wasalama yaa maalin maalmaha ka mide wuxuu arkay nin gacantiisa bidaxdee wax ku cunaayo. Sunnada waxay ahayd oo nabiga sala allahu calayhi wasalama uu inoo jideeye midigta in wax lagu cuno. Ninka bidax buu ku cunahayaa. Nabiga sala allahu calayhi wasalama waa tawjiihiye, wuxuu ku yidhi war waxaad yeeshaa gacantaadan midigtee midigta cuntada ku cun. Maxaa la rabay? Nabiga sala allahu calayhi wasalama amarkiisa inuu qaato oo amarka uu hoggaansamo. Wuxuu yidhi ma awoodi midig inaan wax ku cuno, ma awoodi. Hadda wuuna awoodaa, ogow, midigta way u fiyowdahay, waxba ma qabto. Ninkii asaga ahaa hadduu sidaa u yidhi yuu nabiga sala allahu calayhi wasalama waa habaare. Hadduu yidhi midigta waxba kuma cuni kari, midigtoo waxba aanan qabin, ceebka saliine, nabiga sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi Ilaahay kuma karsiiyo. Cuntuu cunahaye, cuntadii hadduu darsaday oo weelkii intuu gacanta geliye cuntadii uu ku soo daray, uu soo qaaday, afka uu u soo wado, gacanta intaysan afka aysan soo gaarin yay dhexda ku qallashay. Wakaa muxuu ahay cirib xumada kibirkii iyo muxuu ahay isla weynida fiiri. Ninkii asaga ahaa hadduu yidhi midigta waxba kuma cunahaye, midigtiioo fiyow, kibir baa u diiday qooq. Cuntada hadduu soo darsaday afka intuusan gaarsiinin yay muxuu ahay gacanta muxuu ahay yay dhexda ku qallashay, halkaasay ku engegtay. Habaarka nabiga sala allahu calayhi wasalama yaa ku habsaday. Wuxuu yidhi nabiga sala allahu calayhi wasalama midigta inuu ku cuno waxa uun u diiday kibir iyo isla weyni. Shareecada islaamka ayuu iska saramariyey, shareecada islaamka ayuu iska weynaysiiye, waxay dhexal siisay inay gacanta ay ka qallasho. Dembigaa walaalayaal, kibirka iyo isla weynida la yidhaahdo wuxuu ka mid yahay dunuubta lagu halaagsamo. Soomaalida in badan waxaad arki sanka taagahayeen, isla weyn, walaalahooda xaqirahayeen. Dembigaa kibirka la yidhaahdo qofka hadduu ku sifoowo waxay ka mid tahay waxyaabaha qofka ibni aadamkee uu ku halaagsamo. Waa dembigii koowaad, halkaasaan ooga soo baxnay. Dembiga labaad ee lagu halaagsamo waxaa la yidhaahdaa alxasad. Xasadka waa taqaanii, waa cudur aad iyo aad u foolxun, waa dabeecad aad iyo aad u xun. Qofka intuu xaasid uu yahay, culummada waxay yidhaahdaan alxaasidu laa yasuud. Qofka marba hadduu xaasid uu yahay ugaas ma noqdo, khayr iyo wanaagna lagama filo.
Shayga xasadka la yidhaahdo waa shay aad iyo aad u foolxun. Suubanaha sala Allahu calayhi wasalama wuxuu inoo sheegay shaygan xasadka la yidhaahdo, haddaad muslim oo tahay, muslim haddaad tahay oo xasadka iyo waxyaabaha saytow lagugu imtixaamo, waxaad ogaataa xasadka wuxuu ku dhaxalsiini in muxuu ahaaye xasanaadkaagi ay baaba'aan. Maanta oo idin yaad cibaadaysanaysa, waad daacaysanaysa, salaad baad soo tukatay, qur-aan baad akhrisatay, sadaqaad la baxday, acmaal wanaagsan oo janno lagu galo ayaa samaysatay. Ka waran acmaasha ayaga ahaa markaad mogto ay ku dhammaystirmaan intii la raba accountiga aakhira inay ku galaan, haddii kibriid iyo gaas ama taraq iyo gaas intaad qaadato halkaa aad ku gubta, ka waran? Soo daaloo deeg ma aha? Daaloo deeg wey. Qofka marka xasad xaasid hadduu yahay oo xasadka lagu imtixaamo, adduunyada intuu ku nool yahay si walba uu camal badan yahay, daaloo deeg baa laga yaabaa inay qabsato. Shayga xasadka la yidhaahdo waa dembigii koowaad oo dhulka ka dhaco, waa dembigii koowaad oo cirka ka dhaco. Rabbi subxaanahu wa tacaala cir iyo dhul hadduu abuuray, cirka dembigii koowaad oo lagu sameeyey ama lagu gale wuxuu ahaa xasad. Hadda waxaan soo marnay aabbaheen Aadam calayhi salaam markii la abuuray inuu Rabbi subxaanahu wa tacaala malaa'igta amar ku siiye inay Aadam u sujuudaan. Sujuudi Aadam waxaa diide oo ka santaage ninkii la odhanaya Ibliis. Xasad iyo kibir baa gale. Xasadkii iyo kibirkii Ibliis waxay dhaxal siiyeen inuu baaba'o oo muxuu ahay meesha laga soo musaafiriyo, lacnad Ilaahayna dushiisa la saaro. Waa dembigii koowaad oo halkaa ka galo, halkaa lagu galo. Sidoo kale muxuu ahay xasadka shayga la yidhaahdo waa dembigii koowaad oo dhul lagu sameeyo. Labadii ina ee aabbaheen Aadam calayhi salaam uu dhalay, Qaabiil iyo walaalkii Haabiil, wixii dhexdhece Qur-aanka Ilaahay kaga warrame waad garanaysi. Ninkii Qaabiil ahaa waa kii uu muxuu ahay uu dilay walaalkii Haabiil. Muxuu u dilay? Wuxuu u dilay xasad. Xasad ayuu u dilay. Waa dembigii koowaad oo dhulka lagu sameeyo. Haddaad aragto qof lagu ibtileeyo dembigan xasadka la yidhaahdo, qofka asagee wuxuu wataa oo uu xambaarsan yahay sifa min sifaati alyahuud. Nimankaasaytow la rabaa qofka muslimka inuu ka dheeraado. Yahuudda la yidhaahdo tilmaamahooda waxaa ka mid e alxasad. Qur-aanku Ilaahay ku sheegay. Intaad marka xaasid tahay oo nicmooyinka Ilaahay walaalaha uu siiyey aad ku xasdayso, tilmaam waxaa gudahaada ku sugan tilmaamaha Yahuudda ka mide. Yahuudda Ilaahay markuu ka sheekaynahay, wadda kathiiru min ahli lkitaabi low yarudduunakum min bacdi iimaanikum kufaaran xasadan min cindi anfusihim. Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay in fara badan oo yahuud iyo nasaare dadkiina muslimiinta oo waxay jeclaadeen oy jecel yihiin iimaankan Ilaahay idin siiye inay idinka laabaan, iimaanka inay idinka laabaan oo gaalnimo ay idinku laabaan ayay yahuud iyo nasaare jecel yihiin. Waxaa isweydin mudan, ninka yahuudige ama ninka nasaarige ee nasraanige, qofkan hadduu gaaloobo muslimkee maxay ka faa'iidahaye? Ilaahay baa inoo sheegay, xasadan min cindi anfusihim. Waa xasad. Waxay rabaan hal qof eh oo muslime oo laa ilaaha ila Allahu odhanahayo adduunyada inaan laga helin. Dadkan oo idin inay gaaloobaan bay jecel yihiin. Maxaana arrintaa u sababe? Xasadan min cindi anfusihim. Xasadka marka waa sifa min sifaati alyahuud. Nabiga Ilaahay soo diray, khaatamu alambiyaai waalmursaliin, Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalama, yaa waxay ka xasdeen risaaladii iyo Qur-aankii Ilaahay ku soo dejiyey ayay ka xasdeen. Am yaxsuduuna annaasa calaa maa aataahum Allahu min fadlihi, Suuratu Nnisaa. Waxyaabaha Ilaahay uu aayadaha kaga hadlahayo xasadkee waa sifa min sifaati alyahuud. Xasadkii maanta waxaad u malaysaa qof ka nabadgalay inuusan jirin. Waxaa laga yaabaa xasadka inuu ka dhex dhaco bayna ahli alcilmi, Dadka aqoonta Ilaahay uu siiyey ee diinta Ilaahay uu bare yaa waxaa laga yaabaa inay isxasdaan. Xasadka waxaa laga yaabaa inuu ka dhex dhaco bayna tujaar, dadka muxuu ahaaye ganacsanahayo ee beecsharada ku dhex jiro ee muxuu ahaaye isku meel joogaan, yaa laga yaabaa inay isxasdaan. Soomaalida waad aragteen, qofka muslimkee hadduu tukaan uu furto oo la arko tukaankii oo shidan, tukaankii oo camiran, aad iyo aad muxuu ahay u kala socdo, ku kalaa laga agfuri. Waa xasad. Cid ka badbaado in la helo way yar tahay. Dadka madaxdee ama siyaasiyiintee xasadka u dhaxeeyo waad aragtee. Qofka marka hadduu xaasid uu noqdo, 24 saac qalbigiisa waa ololahayaayo, qalbigiisa uma xasiloono. Xasadka inuu foolxun yahay waxaad ku garani Allah subxaanahu wa tacaala Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalama yaa amar wuxuu ku siiyey inuu Ilaahay ka magan galo qofka xaasidka iyo sharkiisa. Foolxumo intaasaa ugu filan. Qofkii Ilaahay ku yidhaahdo sharkiisa Ilaahay ka magangal ka waran. Nabiga Ilaahay wuxuu faray qofka xasadka badan sharkiisa inuu Ilaahay ka magan galo. Suuratu lfalaq: qul acuudu birabbi alfalaq min shari maa khalaq wa min shari gaasiqin idaa waqab wa min shari annafaahaati fi lcuqad. Waxyaabaha Ilaahay laga magan galo waxaa ka mid e wa min shari xaasidin idaa xasad. Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam amar baa lagu siiyey. Waxaad halkaa ka garataa shayga Nebi Maxamed la yidhaahda Ilaahay ka magan gal shay fiican inuusan ahayn. Qofka xaasidke waxaa dembi ugu filan waa qof xasanaadkiisa iyo khayraadkiisa 24 saac dab u cunahayo. Wixii maanta oo idil aad soo shaqaysanaysa oo maanta oo idil aad soo xamaalatay, haddii muxuu ahay dab aad ku gurta ka waran. Xadiidkii Abi Hurayra yaa nabiga sala allahu calayhi wasalama wuxuu yidhi dadka muslimiinta: iyaakum walxasad. War dadkiina muslimiinta oo waxaan idinkala digi idinka iyo shayga xasadka la yidhaahdo yaan idinkala digahayaa. Xasadka marka cirib xumadiisa yuu nabiga tilmaamay. Wuxuu yidhi nabiga sala allahu calayhi wasalama: fa ina alxasada ya'kulu alxasanaat kamaa ta'kulu annaaru alxatab. Mithaal aad wax ku garato xasadka inuu xun yahay, mithaal aad wax ku garato nabiga ku siiyey. Wuxuu yidhi nabiga sala allahu calayhi wasalama: shayga xasadka la yidhaahdo xasanaadka wuxuu u cunaa sida dabka uu u cuno qoryaha lagu shide. Dabka marka hore jaabe ee waxaa xaabay waxaa inti lasoo qaado yaa dabka muxuu ahay lagu huriyaa. Wixii dabka lagu huriye, dabka markuu holco oo dabkii u weynaado, wixii dabka lagu huriye wuu baabi'i, dabkii weynaabaa baabi'in. Xasadkana xasanaadkaaga sidaa dabka qoryaha uu u baabi'iye yuu xasanaadkaaga kaaga baabi'in. Soo daalo deeg ma aha. Xadiidka asage Abu Daa'uud baa soo saaray, waana xadiid saxiixa. Maxaad xasad ku fali? Muslim haddaad tahay, xasad maxaad ku fali? Walaalaha maxaad u xasdi? Waxaad ogaataa wax walbo kugu dhaco oo ku soo gaaro waa wax Ilaahay uu qadare, marnaba kuma gafahayo. Xaalad walboo ku sugan tahay, wax walbo muxuu ahay aad gacanta aad ku haysato waa wax Ilaahay uu qadare, marnaba kuma gafahayo. Wixii ku gafo oo ku garab maro oonan kugu dhicinno, waxaad ogaataa Rabbi subxaanahu wa tacaala ayaa wuxuu qadare inuusan kugu dhicin. Maxaad isku walbahaarin? Maxaad walaalaha barwaaqada Ilaahay siiye ooga xasdi? Waxaad ogaataa suu suubanaha sala allahu calayhi wasalama inoo sheegay, uunka adduunyada ku nool dhammaantood hadday u kalmaan inay ku dhibaan oo dhib ay kuu geystaan, adduunyadoo idil yaa maanta waxay u kulantay oy u shireen inay adig ku dhibaan. Ilaahay hadduusan qadarin, wax walba hadday sameeyaan, tawar walba ay la imaadaan, kuma dhibi karaan. Maxaad kala ogaataa suu nabiga sala allahu calayhi wasalama uu sheegay, ummadoo idil hadday u kulmaan inay adig wax ku taraan Ilaahayna uusan qadarin, si walbay u imaadaan, si walbay u aruursamaan, waxba kuma tari karaa. Maxaad marka walaalkaa u xasdi? Maxaad muxuu ahay xasanaadkaaga iskaga baabi'ee? Qofka xaasidkee hadduu og yahay baqaarada Ilaahay iyo istoorada Ilaahay inay buuxaan, walaalkii muusan xasdeen. Waxaa isweydin mudan, barwaaqadan walaalka aad ku xasdayso asaga yaa siiye? Rabbulcaalamiinaa siiye. Rabbulcaalamiin muxuu iska lahaa? Walilaahi khasaa'inu asamaawaati waalardi. Dhul iyo cir istooradooda iyo baqaaradooda soo Ilaahay gacanta kuma haysanin. Kan miskiinkee eed xasdayso soo Ilaahay ma siinin. Ilaahay intaad gacmaha u horsato, Ilaahu saad kan u siise isii maa tirid, waaba intaa keli. Maxaad walaalkaa u xasdi? Walidaalik yaa dembiga asagee wuxuu ka mid yahay dembiyada lagu halaagsamo. Qofka haddii lagu ibtileeyo, xaasid uu noqdo, halaag buu qarka u saaran yahay. Cudur walba daawuu leeyahay. Cudurrada waad aragteen inta badan waxaan duqnimo ka ahayn, geeri aanan ka ahayn, daawooyin bay leeyihiin. Xasadka talow daawo ma leeyahay? Haa, xasadka daawuu leeyahay. Haddii xasad lagugu ibtileeyey oo xaasid aad tahay, daawaa lagu hayaa. Talow daawada xasadka maxay tahay? Daawada xasadka Ilaahay baa Qur-aanka ku sheegay, Suuratu Nisaa: walaa tatamanaw maa fadala Allahu bihi bacdakum calaa bacdin, lilrijaali nasiibun mima iktasabuu walinnisaa'i nasiibun mima iktasabna, was'alu llaha min fadlihi. Daawada xasadka waa kaa. Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: dadow, waxyaabaha Ilaahay idinku kala fadile ha tamanina. Walaalkaa waxaad aragtay gaari, muxuu ahaaye, baabuur aad u fiican, aad u qurax badan wato, waxa iyadee ha u hanqaltaage. Maxaa la rabaa marka? Waxaad ku nabadgeli oo daawada xasadkee, was'alu llaha min fadlihi. Soo deeq ma rabtid? Soo nicmo ma rabtid? Soo barwaaqo ma rabtid? Ilaahay weydiiso. Ilaahay bay istooradiisa buuxaa, baqaaradiisa buuxaa. Xasadka walaalka aad xasdayso intaad iska dhaafto, iska dayso, Ilaahow intaa aasiise oo kale iyo ka badan isiidhe. Arrinta waaba isku dhammaata. Marka walaalayaal, dembigaa labaad ee xasadka la yidhaahdo ee lagu halaagsamo haliska jiro, haliska ilaaliyo. Xaasid haddaad tahay, maanta ka bilaabmato dembiga asage ka dheerow. Gacmaha intaad Ilaahay u horsato waxaad tidhaahdaa: Ilaahayow, waxa iyo waxa iyo waxa iyo waxaasaan u baahanee isi. Aad ka badbaadi. Dembiga saddexaad ee walaalayaal lagu halaagsamo waxaa weeye tatabucu cawraati almuslimiin. Waa dembi aad u malayso beryahan dambe inuu Soomaalida aad oogu soo bato. Khatartiisuu leeyahay, halistiisuu leeyahay, wuxuu ku jiraa dembiyaha lagu halaagsamo ayuu ku jiraa. Dadka muslimiinta oo ceebahooda la raacraaco, dadka muslimiinta oo ceebahooda la dabagalgalo, shaqo laga dhigta dadka muslimiinta. Maanta waxaad arki mawaaqic atawaasul alijtimaaci, social media haddaad gasho, bahalka Facebooka la yidhaahda gaar ahaan, waxaad ku arki dadkii muslimiinta ahaa oo 24 saac cawraadka muslimiinta dul saara. Heer hoosha waxay maraysaa qofkii muslime oo haamaansado, asagoo haamaansanahayo Facebook intii lasoo dhigo la yidhaahdo afkiisa fiiri. Maxaa kaa gale? Maxaad ceebaha muslimiinta u raacraacay? Adiga maa isfiirisid? Imisaa ceeb baad leedahay? Imisaa dembi baa adiga kugu aad ku sugan tahay? Ceebaha muslimiinta oo la dabagalo, shaqo laga dhigto, waxay ka mid tahay dunuubta lagu halaagsamo. Dunuubta lagu halaagsamo ayay ka mid tahay. Nabiga sala allahu calayhi wasalama waa ka dige dadka muslimiinta ceebahooda oo la raacraaco. Suubanaha sala allahu calayhi wasalama dadka muslimiinta waa oga digay. Xadiidka Abi Barzat Alaslami radia allahu canhu yaa nabiga sala allahu calayhi wasalam wuxuu leeyahay: Yaa macshara man aamana bilisaanihi walam yadkhul iliimaanu qalbahu, laa takhtaabu lmuslimiin walaa tattabicuu cawraatihim. Nabiga sala allahu calayhi wasalama wuxuu la hadlay dadka carabka alle ka rumeeyey, qalbigoodana iimaanka uusan gelin. Carabka laa ilaaha ila allah way ka yidhaahdeen, laakiin qalbigoodii iimaanka weli ma degin oo iimaanka ma fariisanin. Ha xamanina dadka muslimiinta eh, waa arrin aanan bannaaneen. Xantu shay fiican ma aha. Rabbi subxaanahu wa tacaala Qur-aanka kariimke waa ku xarime: yaa ayuha aladiina aamanuu ijtanibuu kasiira min aldanni ina bacda aldanni ismun walaa tajasasuu walaa yaktab bacdukum bacda. Waxyaabaha xunxun ee Ilaahay Qur-aanka inooga reebe yay ka mid tahay shayga xanta la yidhaahdo. Nabigeena sala allahu calayhi wasalama wuxuu leeyahay dadka muslimiinta ha xamanina, waa qodob. Walaa tattabicuu cawraatihim. Muslim haddaad tahay, dadka kale walaalaha muslimiinta ee ceebahooda ha dabagelgeli, ha raacraaci. Intaa kadib suubanaha sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: qofka raacraaco dadka muslimiinta cawraadkooda, dabagalgalo, ka shaqeeyo, Rabbi subxaanahu wa tacaala yaa asagana ceebihiisa dabagelgeli. Aljazaau min jinsi alcamal. Ceebihii walaalahaabaa lagaa kari waaye, adigana Rabbi subxaanahu wa tacaala yaa intuu ku daba dhigto, yaa Rabbi subxaanahu wa tacaala yuu marka dambe ku fadeexay. Adoo xitaa gurigaaga joogto yaa markaad muslimiinta ay kaa nabadgeli waayaan yaa halkaa lagugu fadeexay. Dadka muslimiinta ceebahooda oo la dabagalgalo waxay ka mid yihiin, walaalayaal, dunuubta lagu halaagsamo. Qofka hadduu arrintaa ku sifoobo, Rabbi subxaanahu wa tacaala waa u goodiye. Dadka ceebaha muslimiinta 24 sax ka shaqeeyo, dabagalgalo, Ilaahay waa u goodiye. Suuratu Nuur: ina aladiina yuxibuuna an tashiica alfaaxishatu fi aladiina aamanuu lahum cadaabun aliimun fi dunya waalaakhira. Xaadisatu lifki waad garanaysi. Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay dadka jecel inay xumaatada ku faafto walaalahood, dadka Ilaahay rumeeya 24 saac waxay jecel yihiin ceebahooda inay intay dabagalgalaan xumaatada ay muslimiinta ku faafto. Dadka xaalkooda uu sidaa yahay, Allow maxaad oogu tala gashe? Lahum cadaabun aliimun fi dunya waalaakhira. Waxyaabaha marka maanta mujtamaceenna, gaar ahaan dhallinyarada, aad oogu fara badan yay ka mid tahay dadka muslimiinta oo shuqul laga dhigto. Waxaa jirta qiso aad iyo aad u cajab badan oo dhacday oo kuu caddayni khatarta ay leedahay dadka ceebahooda la dabagalgalo, gaar ahaan dadka muslimiinta ee. Qisada aad u dhegaysta, waxaad ogaani doontiin ood fahmi doontiin ood garani doontiin heerka ay gaarsiisan tahay dadka muslimiinta oo shuqul laga dhigto. Qisada ayadee waxaa weeye nin 40 sana Ilaahay dartii u addimahayay. 40 sana waqti yar ma aha. 40 sana yuu mu'adin ahaa. Dar Ilaahay buu u addimahaye, shilin ma qaato, mishaar ma qaato, dar Ilaahay buu u addimaa. Ninkii asaga ahaa 40-ka sana dar Ilaahay u addimahaye gaalnimo ku dhintay. Laa xawla walaa quwata ila billah. Soo daaloo deeg ma aha 40 sana inaad dar Ilaahay u addimaysay, haddana khaatumada ay ka hadlado. Qisada ayadee ninka 40-ka sana addimahaye khaatumada ay ka hadlawde waxaa ka sheekeeyey nin la yidhaahdo Cabdullaahi ibnu Axmed almu'adin. Cabdullaahi ibnu Axmed yaa wuxuu yidhi: maalin maalmaha ka mide anigoo Kacbada dawaafahayo oo Kacbada ku wareegeysanahayo yaa waxaan arkuu yidhi nin daahi iyo maradii Kacbada ku dadneed isku dhajiyey. Dadkii kale way dawaafahayaa, asagana wuxuu isku dhejiyey oo uu haystaa daahi Kacbada muxuu ahaaye ku waxaysnaa. Ninkii hadduu Kacbada uu ku dhegay oo daahi Kacbada uu qabsaday, Ilaahay buu baryahayaa, wuu ducaysanahayaa.
Muxuu leeyahay? Wuxuu ku ducaysanayaa duco aad iyo aad u qiimo badan. Wuxuu leeyahay oo uu odhanayaa: "Allaahumma akhrijnii min addunyaa muslima." Waa duco aad u qiimo badan. Mar walba wuxuu ku ducaysani: "Ilaahow, adduunyada waxaad iga bixisaa anigoo muslime, adiga kuu hoggaansame, Ilaahow nafta iga qaad." Qofka islaamnimo hadduu ku dhinto, khayr fara badan baa loo rajayni. Ninkii asaga ahaa ducada ayadee yuu mar walboo la soo maro yaa afkiisa laga maqlaa: "Allaahumma akhrijnii min addunya musliman." Ninkii Cabdullaahi ibnu Axmed ahaa ee dawaafahaye yaa wuxuu yidhi, mar walba oo ninkii aan soo maro ducadan unbuu ku dheggan yahay. Kacbadana waa taqaaniino, waxay ka mid tahay meelaha ducada lagu aqbalo, oo meel aad iyo aad u baraka badan. Cabdullaahi marka ninkii buu la hadlay. Wuxuu yidhi, ninkii baa waxaan ku idhi: "Nin yahow, meel barakaysa oo ducada lagu aqbalo ayaad joogtaaye, hashaa ducada unbaad ku dhegan tahe, ducada maa basatid, ducade maa basatid, jaaniska maad ka faa'iidaysatid, ducooyin badan maa la imaatid. Allaahuma akhrijnii min addunya musliman base maxaad ugu dhegan tahay?" Ninkii waa hadlay dawaafahaye. Wuxuu yidhi: "Nin yahow, qisadayda haddaadan ogeen, qisadayda haddaad og tahay saa imaadan dhahdee. Qisadayda igu i qabsate haddaad og tahay, warniyow ducada ka siyaadi imaadan dhahdee, ducada un ku dheg baad i dhihi lehed. Oo qisadaada maxay tahay?" Waa Cabdullaahi ibnu Axmed. Wuxuu yidhi: "Nin yahow, war lagu sii." Wuxuu yidhi: "Laba nin oo ila dhasheen ayaa jireen. Labadaa nin midkoodii weynaa yaa wuxuu yidhi 40 sana yuu dar Ilaahay u addimahay, shilin ma qaato, mishaar ma rabo, dar Ilaahay buu 40 sano u addime. Ninkii asaga ahaa 40-ka sano addimahaye, geerida markay ku soo xaadirte oo uu nafqad qaadahaye, sakaraadka uu marahaye, yuu dadka la hadlay. Wuxuu yidhi: "Dadow, waxaan codsanahayaa kitaab Qur'aan inaad ii keentiin." Wuxuu yidhi, waa la farxo, xaalis yidhi: "Talow ninkan 40 sana yuu soo addimahaye, dar Ilaahay buu u addimahaye, maadaama kitaab Qur'aan u codsaday, kitaabka Qur-aankaa wuxuu rabaa inuu barakaysto malaha." Saasa dadka la is yidhi. Waa la farxa, kitaabka Qur-aankaa loo keenay. Waa ninkii 40-ka sana dar Ilaahay u addimahay. Musxafkii waa gacanta loo geliyey. Dadkii way eegayaan. Musxafkii haddii gacanta loo geliyey, wuu hadlay, wuuna nafbixi rabaa. Talow muxuu odhani doonaa ninkii asaga ahaa? Qur-aanka inuu barakaysanayo waxa baa la filahay. Kitaabkii haddii gacanta loo geliye yaa wuxuu yidhi: "Dadow, waxaad markhaati ka noqotay kitaabkan Qur-aanka waxa ku qoran beri baan ka ahay." Qalaf naftaa ka baxday. Subxaana Allah. Waa ninkii 40-ka sana dar Ilaahay u addimahay. Kitaabka Qur-aanka haddii gacanta loo geliyey yaa wuxuu yidhi: "Waxaad markhaati ka noqotay kitaabkan iyo waxa ku yaallo beri waan ka ahay." Qalaf naftaa ka baxday. Soo daaloo deeg ma aha. Ninkii hadlahaye ee sheekaynahaye yaa wuxuu yidhi: "Kii haddaan aasne oon soo xabaalne, labay ahaayeene, kii asaga ka yaraa yaa addinka oga dabamare, shaqadii uu qabta kii ka yaraa 30 sanuu asagana yuu addime." Waa shaqo aad u fiican. Ikhlaas hadday hesho oo dunuub iyo waxaasna aysan la soconin, jannaa lagu tegaa. Kii ka yaraa asagana 30 sana yuu addimahaye. Hadday geerida ku soo xaadirtay oo sakaraadkii uu u imaaday, sidii kii ka weynaa uu sameeyey ka horreeyey ayuu sameeyey. Wuxuu yidhi: "Musxaf ii keena." Dadka way farxeen. Talow waxaa lais yidhi kitaabka Qur-aanka inuu barakaysto oo uu dhunkado ayuu rabaa. Kitaabka haddii loo keenay, gacanta loo geliyey, waa kii laba 30 sano addimahay yaa wuxuu yidhi: "Dadow, waxaad markhaati ka noqotiin Kitaabka Qur-aanka waxa ku qoran beri waan ka ahay. Qalaf asagana waa dhintay. Waxaa soo haray midkan Kacbada haysto ee Kacbada ku dheggan ee ku ducaysanahayo "Allaahumma akhrijnii min addunya musliman", kanaa soo haray. Wuxuu yidhi marka nimankii ila dhashee, midkii 40-ka sana addimahaye iyo midkii muxuu ahaaye 40-ka sana iyo kii 30-ka sana, khaatumada hadday ka hallowde, aniga Ilaahay waxaan ka baryahayaa anigoo muslime oo ceebka saliine oo dembi e waxa aanan lii haysanin inuu Ilaahay i dilo. Ninkii marka waxaa la weydiiyey su'aal, waxaa la yidhi: "Nin yahow, nimankaa kula dhashee, midka 40-ka sana addimahaye iyo midkii 50-ka sana addimahaye, maxay samayni jireen? Maxay khaatumada oga hallawday? Maxay kasbadeen?" Ninkii wuxuu yidhi oo ku jawaabay: "Nimankaa waxay samayni jireen dumarka muslimaadkee cawraadkooda ayay dabagelgeli jireen." Wataa miday sababsadeen, dumarkii muslimaadka ahaa ceebahoodii ayay dhaalacani jireen. Maxay sameeyeen xilliyada ayadee? Aaladahan hadda nicmadan Ilaahayna siiye ee codka baahini ee halkan codka intay ka qaadaan carasalkeed codka geyni ma jirin. Mu'adiniinta marka waxay samayni jireen dhalada masjidka intay koraan ayay halkaa ka addimi jireen. Qofka hadda masaajidka dhaladiisa hadduu koro, halkaa afka uu ka furto, meelo badan buu codkiisa gaari karaa. Masaajidkan haddaad dhaladiisa aad fuusho, xaafadahan iyo muxuu ahaye dadkan oo idil guryahooda hoostaada imaanaye. Halkaa markay ka addimaan, shaqadooda ay dhammaato, la rabay inay soo laabtaan, yaa dumarka muslimaadkee ee dharyaraystee ee guryahooda joogaan yay indhaha ku taagi jireen, ceebahooday baahini jireen. Maxay dhaxal siise? Waxay dhaxal siise inay khaatumada ay ka hallawdo. Waxaad halkaa ka ogaatay oo qisada aad ka qaadatay, xasanaadkaaga si walbay u badan yihiin. Bil walba haddaad muxuu ahay cumrada aad 24 saacaad ku sii socoto, xaggana dadka muslimiinta iyo cawraadkooda ay kaa nabadgeli la'yihiin, waxaad ogaataa waxba inuusan kuu yaallin. Nimanka ayagee midna 40 sana addimahaye, midna 30 sana addimahaye, cawraadkii muslimiinta markay dabagalgaleen, khaatuma xumadaasaa ku dhacday. Maanta waxaad isweydiisaa bahalka la yidhaahda muxuu ahaay mawaaqica tawaasul alijtimaaci, social media, bal waxa maanta ka jira eeg. Dadka dhallinyaradeenni 24 saac waxyaabaha xun oo foolxumada dadka muslimiinta ay ku dhaleecaynahayeen soo dhigahayeen meelaha ayagee baraha bulshada ay ku xidhiirto, khatar fara badan bay ku sugan yihiin. Inay khaatumada ay ka hallawdo yaad muxuu ahaa yaad halis ugu jirtaa dembiga asagana. Marka walaalayaal, baryahan dambe aad u malayso Soomaalida inuu aad ugu soo batay dadka muslimiinta ceebahooda laga shashaqeeyo, waxay ka mid tahay dunuubta lagu halaagsamo. Dunuubta lagu halaagsamo ee qofka halaagto yay ka mid tahay. Waa dembigii saddexaad. Dembiga afaraad ee ikhwat aliimaan lagu halaagsamo, qofka hadduu caadaystano halaagiisa muxuu ahay la sugi, waxaa weeye shayga beenta loo yaqaano. Waa dembi aad iyo aad u weyn, waa dembi ka mida dunuubta lagu halaagsamo, khatartiisaa badan, waa tilmaan aad iyo aad u foolxun. Mujtamaceenna weliba shayga beenta la yidhaahdo waxaad u malaysaa dad badan beenta inay caado iyo dhaqan u noqoto. Meelaha dadka ay fadhiistaan beenta waad 24 saacad maqli. Dadka hadday isku imaadaan maanta idil waxaa laga yaabaa war been in la sheego. Qofka beenaalaha ah dembi wuxuu gacanta kula jiraa lagu halaagsamo. Nabiga sala allahu calayhi wasalama, xadiid Imaamu Maalik Muwada'a uu ku warinahayo min xadiidi Safwaan ibni Sulaym radia allahu canhu, yaa nabiga sala allahu calayhi wasalama su'aal la weydiiyey. Waxaa la yidhi: Rasuul Allah, qofka mu'minka ee fulay ma noqdaa? Fulay ma noqdaa, rasuul Allah, mu'min? Nabigu wuxuu yidhi: Nacam, waa suurtagal. Qofka mu'minka ee muslimka ee fulay wuu noqoni karaa. Waxaa la yidhi su'aal labaad: Rasuul Allah, qofka mu'minka ee bakhiil ma noqdaa, shilin aana laga qaadi karin? Wuxuu yidhi rasuulka sala allahu calayhi wasalama: Nacam, waa suurtagal, yay dhici kartaa. Nafsadiisa iyo shaytaan yaa ka xoog badani karaa? Shaytaan hadduu kuu sheekeeyo oo uu ku yidhaahdo shilinba ha bixini, suurtagal. Ashaytaanu yacidukum alfaqra wa ya'murukum bilfaxshaa. Wixii oo jawaabka ay ku buuxaan yaa shaytaan wuxuu ku dhihi: hadda shilin haddaad bixiso, soo faqri gacanta lama gelaysa, intee hadhow wax ka keeni oo ku waswaasin. Suurtagal, way dhici kartaa. Su'aal saddexaad waxaa la yidhi: Rasuul Allah, qofka mu'minka eh beenaala ma noqdaa? Nabiga sala allahu calayhi wasalam middan saddexaad waa diide. Muslim baan ahay, mu'min baan ahay, waan been badanahay, suurtagal ma aha. Say dab iyo biyo u kulmi karin yaa waxaan u kulmi karin muslimna waan ahay, xagganna beenta sida biyahan u sheegaa. Nabiga sala allahu calayhi wasalama wuxuu deliishaday oo uu soo qaatay qowluhu tacaala: innamaa yaftari alkadib aladiina laa yu'minuuna biaayaati illah. Hadalkii nabiga aayadda sa iskugu imaadeen eeg. Suuratu Naxli Ilaahay muxuu ku leeyahay? Innamaa yaftari alkadib. Innamaa waa aadaatu xasrin wa qasrin. Ilaahay wuxuu leeyahay been waxaa un abuurtaayoo keliya qof aanan rumaysneen Ilaahay iyo aayaadkiisa. Qof Ilaahay iyo aayaadkiisa aan rumaysneen yaa been abuurtaa. Qof Ilaahay rumeeyey oo rasuulkiisa rumeeyey oo Qur'aanka aamine been wax uu sheega ma aha. Beentana nabiga sala allahu calayhi wasalama wuxuu caddeeyey qofka hadduu beenta caadaysto, beenta waxay qofta ku hanuunini naar. Xadiidkii Cabdillaahi bni Mascuud radia allahu canhu yaa rasuulka sala allahu calayhi wasalama wuxuu leeyahay: calaykum bisidqi. Dadkiina muslimiinta aho, waxaad ku dadaashiin ood laasimtiin runta. Calaykum waa ismu ficil amar baa la yidhaahdaa, waa bimacnaa ilzimu. Waxaad laasimtiin oo dhaqan iyo caado aad ka dhigatiin shayga la yidhaahda runta. Qofka hadduu runta caadaysto, rasuul Allah, muxuu heli? Fa ina asidqa yahdii ila albiri. Shayga runta la yidhaahdo qofka waxay ku hanuunisaa samafal oo idil. Shayga runta la yidhaahdo qofka runlow hadduu noqdo, khayr fara badan bay runta ku hanuunini. Khayrkaa faraha badan intuu ku geyni. Wa ina albira yahdii ila aljanna. Oo adiga waxaad aaw muxuu ahay maalin icawo u soo jeeda ood raadinaysa muxuu ahaa? Soo janno iyo Ilaahay inuu raalli kaa noqdo ma ahe? Runta ku dadaal. Wuxuu yidhi rasuulka sala allahu calayhi wasalama, qofka kama zuulahayo inuu run sheegi, weliba runta uu ku dadaali, caaday u noqoni runta, runta wuu ku dadaali oo jihdi wuu ku bixini, ilaa marka dambe Ilaahay agtiisa looga qoro sidiiq. Waa daraja caaliya. Darajada ayadee waa darajada ku soo xigto derajada ambiyada. Waman yutic illaaha waarasuula fa ulaa'ika maca aladiina ancama allahu calayhim min annabiyiina, maxaa ku soo xigta? Wasidiiqiina. Dadka runta badan waa dadka martaba ahaan xagga ambiyada soo xiga. Wuxuu yidhi nabiga sala allahu calayhi wasalama: wa iyaakum walkadib. War dadkiina muslimiinta aho, waxaan idin kala digi idinka iyo shayga beenta la yidhaahdo. Beenta shay wanaagsan ma aha, shay fiicanna ma aha. Nabiga waa ka digay. Beenta qofka maxay ku hanuunisaa? Fa ina alkadiba yahdii ila alfujuur. Shay walboo xun oo foolxumo badan oo gaalnimo eh yay beenta qofka ku hanuunisaa. Faajirnimada qofka intay geyni. Wa ina alfujuura yahdii ila annaari. Qofka marka Waxaad arki asagoo been sheegi, beenta waqti iyo juhdi ku bixini, ilaa marka dambe Ilaahay agtiisa looga qoro hebelkii beenta badnaa. Bal waxaad is weydiisaa, Ilaahay agtiisa hadday kaaga qoran tahay ninkii hebel ahaa ee beenta badnaa, waa arrin aad iyo aad u foolxun. Xadiidka asagee Bukhaari iyo Muslim baa soo saareen. Beentu sideedaba waa dembi, haddana way kala foolxun taho. Beenta waxay sii foolxun tahay markay ka soo baxdo qof talada muslimiinta hayo, qofka xaakimka eh, mas'uulka eh, talada muslimiinta gacantiisa ay ku jirto, beenta uu sheego beenaha kale way ka qaabdaranta. Nabiga sala allahu calayhi wasalama, xadiidkii Imaamu Muslim uu soo saaray min xadiidi Abi Hurayra, yaa nabiga sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: saddex qola maalinta qiyaama ee Ilaahay la hortegi doono, saddexdaa qole Ilaahay maalintaa qiyaama lama hadlayo. Hadal dabacsanaad ay ku jirto oo naxariis ay ku jirto Ilaahay kulama hadlayo. Dembigoodana saddexdaa qola Ilaahay qiyaamada haddii la tego ma dahirahayo, il naxariiseedna Ilaahay kuma eegahayo, cadaab xanuun badanna way leeyihiin. Bal u fiirsa intaasoo muxuu hayshay, Ilaahay lama hadli doono hadal naxariis ay ku jirto, dembigoodana ma dahiri doono, il naxariisna kuma fiirini doono, cadaab xunna way leeyihiin. Tanow saddexda ayay yihiin? Nabiga waa caddeeyey. Kow, shaykhun zaani, oday xumaato laga keri la'yahay, dhillo iyo dhillanimo iyo zinanimaa laga keri la'yahay, waa duqoobe, asagoo idil baa soo gegotay oo muxuu ahay qorqoorme, maxaa wadaa? Saddexdaa qoluu ku jiraa. Midka labaad waa malikun kadaab, waa boqor been badan, shacabka iyo ummadda wuxuu ku dhaqaa been. Waa waxa maanta ummadda haysto. Maxaa yeelay qofka muxuu ahay mas-uulkee ee boqorkee wax rabbulcaalamiina aanan ka ahayn oo ka sarreeyo oo uu ka baqi ma jiro. Muxuu been u sheegi? Wax been uu u sheego meesha ma jiro. Wa caa'ilun mustakbir, faqiir gacmo mara oo gacantiisa waxba aan ku jirin, haddana isla weyn. Beentu marka dembiyada lagu halaagsamo yay ikhwat aliimaan yay ku guda jiraan. Nabigeenna sala allahu calayhi wasalama xadiidkii dheeraa ee Bukhaari uu soo saaray, yaa nabiga sala allahu calayhi wasalama wuxuu inoo caddeeyey dadka beenta badan qiyaamada markii la tego ama qiyaamadaba intaanan la gaarin, markay dhintaan oo qabriga ay galaan cuquubada sugaysa. Xadiidkii aad garanayseen ee dheeraa ee Bukhaari uu soo saaray, xadiidu Samura ibnu Jundub radia allahu canhu, yaa nabiga sala allahu calayhi wasalama habeenkii la dheelmiye, yaa nabiga sala allahu calayhi wasalama wuxuu soo maray oo habeenkaa u arkay laba nin malaa'igta wadee nabiga sala allahu calayhi wasalama hadday soo bixiyeen. Yaa wuxuu yidhi nabiga sala allahu calayhi wasalama: waxaa laisoo mariyey laba nin. Labadaa nin mid wuu fadhiyaa, midna midkan fadhiyo ayuu dul taagan yahay. Midkan taagan wuxuu gacanta ku haystaa bir la yidhaahda kalluub. Kalluub waxaa weeye biraha muxuu ahaaye qallabsanee soo muxuu ahaaye godan ee afka badan ee hadda bujirada bujirka ay muxuu ahaye hilibka ay suraan, kawaanleyda ay isticmaalaan, birtaasaa la yidhahdaa kalluub. Midka taagan marka birtaasuu haystaa. Birtaa muxuu ku samayni? Birtaa wuxuu ku samayni midka hoostiisa fadhiyo yaa qowlalada intuu ka geliyo oo ku soo jeexo yuu ilaa qadaadka geyn. Halkaa intuu oga bilaabo uu jeexo yuu qadaadka ku geyni. Dhinaca kaleo haddana mari, sidoo kaleo haddana yuu samayni. Waa ciqaab iyo cadaab aad u foolxun. Qisada hadda nabiga markii dambe looga sheekeeyey, labadii malag ee wareejinahayay nabiga sala allahu calayhi wasalama yuu la hadlay. Wuxuu yidhi: caawa waa ay soo wareejiseene, waxaad ii sheegtiin Waxyaabihii aan arke ii fasira. Waxyaabihii loo sheegay waxaa ka mid ahaa ninkii aad aragtay qowlaladiisa la jeexahaye, birtaa afka badan lagu jeexahaye, saa loo ciqaabahaye, wuxuu ahaa fakadaab, nin been badan buu ahaa. Kadaab waa facaal, waa min amhilati almubaalaga. Beenta caada u noqotay, beentiisa xaddhaaf bay noqotay. Weliba beenta inta laga qaado la baahiyo, yaa dunidoo idil beentiisi gaari jirta, dunidoo idil yaa beentiisi lagu baahini jiray. Waxaa lagu yidhi marka nabiga sala allahu calayhi wasalama, qofka asagee weli qiyaamada lama gaarin, waa cadaabulqabri, cadaabulqabri weeyo. Waxaa la yidhi, rasuul Allah, qofkaad arkaysa saa loo ciqaabahaye ilaa qiyaami saaca laga gaaro saasaa lagu samay. Muxuu ku kasbaday? Wuxuu ku kasbaday beenta, wuxuu ku halaagsamay beenta. Shayga beenta la yidhahdo marka, walaalayaal, waxay ku guda jirtaa dunuubta ayadee qofka uu ku halaagsami ee qofka halaagi yay ku guda jirtaa. Waxaan ku soo gebagabayni oo ugu dambeeyaa dunuubta lagu halaagsamo. Dunuubta waxaa niru way fara badan yihiin lagu halaagsamo, lama soo koobi karo, laakiin caawa waxaan soo qaadanay insha allahu tacaala oo haddana kii ugu dambeeya aan maraynaa shan dembi. Dembiga shanaad ee lagu halaagsamo waa addulmu. Dulmigu iyo gardarradu waxay ka mid tahay dunuubta lagu halaagsamo. Ikhwata aliimaan, Ilaahay qur-aanka markuu ka hadlahay shayga dulmiga la yidhaahdo, wuxuu yidhi Rabbi subxaanahu wa tacaala: waqad khaaba man xamala dulma. Waxaa hooge oo tacabkiisa uu ba'e qof aakhara la imaade asagoo tunka ku sito dulmi. Alla qofkaa muxuu khasaaray? Alla qofkaa muxuu halaagsamay? Dulmigu wuxuu ka mid yahay waxyaabaha dabeecadaha aadka u foolxun, wuxuu ka mid yahay waxyaabaha qofka xasanaadkiisa cunaa. Salafka raxmatullaahi calayhim yaa waxay odhani jireen: ina adulma lu'mun wamaa zaala almusii'u huwa adaluumu. Dulmiga marka waa shay qofka dhaxalsiini hadduu dulmiga uu muxuu ahaay u caadaysto oo dulmiga sife iyo tilmaan ay u noqoto, waxay dhaxalsiini meel xun inuu ku dambeeyo, inuu baaboo. Ilaahay qur-aanka markuu ka hadlahay dadka daalimiinta ee walaa taxsabanna allaha gaafilan camaa yacmalu daalimuun. Ilaahay ma halmaame, hana u malaynin Ilaahay inuu hilmaame. Ilaahay waa u koranahayaa. Innamaa yu'akhiruhum liyowmin tashkhasu fiihi alabsaar. Waa goodi aad iyo aad u daran. Haddii lagu yidhaahdo Ilaahay kuma hilmaame, Ilaahay waa ku sugahayaa, waxaad muxuu ahay samaynaysano Ilaahay waa kaala xisaabtami doonaa. Ikhwat aliimaan, haddaan rabno inuu Ilaahay qiyaamada uuna badbaadiyo, dulmiga aan ka dheeraanno, xadgudubka aan ka dheeraanno. Qisada soo socota aad u dhegaysta. Imaamu Albukhaari raxmatullaahi calayhi saxiixiisa wuxuu ku soo saaray min xadiidi Jaabir ibni Samura. Ree Kuufa yaa waxay ka soo sheegteen nin amiir u ahaa oo Sacd ibni Abi Waqaas la yidhaahdo, oo min alcashara almubashariina ka mide ayay ka soo sheegteen. Waa amiirkoodii iyo waaligoodii. Xilliga ayadee talada muslimiinta waxaa haye amiir almu'miniin Cumar ibni Alkhadaab radia allahu canhu. Ree Kuufa Cumar bay u imaadeen, ninkii amiirka u ahaa ee Sacd ibni Abi Waqaas ayay ka soo sheegteen. Cumar radia allahu canhu ninkii ahaa Sacad waa casile, wuxuu beddelkiisa uu ku beddelay Camaar ibni Yaasir radia allahu canhu. Nimankii ayaga ahaa ee reer Kuufa, saxaabigii Sacad ahaa way ku been abuurteen. Waxay yidhahdeen intay Cumar ay u tegeen yaa waxay yidhaahdeen xitaa sidii dadka loo tujiyo Ma wanaajinayo salaadda, xitaa sida loo tukado ma wanaajiyo. Dulmiga ee heerkuu gaara fiiri. Cumar radia allaahu canhu nin caqli badan oo xikmad badan ayuu ahaa. Ilaaluu dire, ilaala hadduu dire, wuxuu yidhi arrintaa la sheegahayo soo baara. Arrinta haddii la baare, masaajidadii Kuufa la tegey, masaajidadii Kuufa la tegey, nin la yidhaahdo Abu Isxaaq, waa muxuu ahay Sacd ibni Abi Waqaas kunyadiisu wey. Sacd baa horta loo yeedhi, Cumar baa u yeedhi. Wuxuu yidhi: Sacdo, waa lagaa soo sheegtay, dadka amiirka aad u aheed yaa kaa soo sheegtee, waxayna sheegeen xitaa dadka salaada sidii loo tujiyo inaadan aqaanin. Dulmiga heerkuu gaara eeg. Sacd radia allaahu canhu waa saxaabi Nebi Maxamed uu soo tababaray. Siduu dadka u tujinahayay ayuu sheegay. Wuxuu yidhi: Ilaahay baan ku dhaartee, sidii Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalama saxaabada uu u tujini jiray ayaan u tujiyaa. Wuxuu yidhi salaadda cishuhu mithaal u soo qaata. Wuxuu yidhi salaadda cishahoo kale ayaan tujiyaa, labada ragcadeeda u horano waan dheerayni, labada ragcadooda u dambano waan gaabini. Soo ma artid? Waa sidii sunnade. Cumar marka wuxuu yidhi: Sacadow, saasaan anigana kaa filahaye, dhaqankaa wanaagsan yaa anigana kaa filahaye. Cumar marka wax buu yar dareeme, rag ayuu diray, rag ilaale ayuu diray. Wuxuu yidhi: meesha Kuufa la yidhaahdo tega, dadka halkaa ku nool ee reer Kuufa bal soo weydiya ninka Sacad la yidhaahdo. Raggii ayaga ahaa masjid ay marin ma jirto, ilaa masjid walboy maraan Sacad waa la ammaanaa, khayrkiisa iyo wanaaggiisaa la sheegaa. Masjid nime la yidhaahda reer Bani Cabsi ayaa ragga ilaalada Cumar uu diray ayay soo galeen. Haddii dadkii la weydiiyey, nin baa istaagay. Ninka asagee Usaamatu bnu Qataada la yidhaahdaa magiciisa, kunyadiisana waxaa la yidhaahdaa Abaa Sacda. Dadkii ilaaladuu la hadlay, wuxuu yidhi: haddaad dar Ilaahay wax noo warsatee, ninkan aadna weydiinaysiinee Sacad la yidhaahdo saddex tilmaamood oo qofka mas-uulka aad iyo aad ugu qaab daran ayuu leeyahay. Kow, wuxuu yidhi marka koowaad, laa yasiiru bisariya, ilaalo hadday baxdo oo ciidan muslimiin ay baxaan, ilaalada ma raaco, waa fulay. Laba, walaa yaqsimu bisawiya, muslimiinta haddii hanti loo qaybinahayo oo xoolo muslimiinta loo qaybinahayano cadaalad ma sameeyo, si siman waxba uguma qaybiyo. Saddex, walaa yacdilu fi lqadiya, tale iyo arrin haddii loo keenano cadaalad kuma gooyo. Saddexdaa qodob ee uu sheegay ee saxaabiga uu ku sheegahayo wuu ku been abuuranaya. Dulmiga heerkaasuu gaaray. Sacad arrinta hadduu maqle waa habaartame, waa lagu been abuurtay. Intuu dhaartay, Ilaahay ku dhaartay, yaa wuxuu yidhi: ninkaa igu been abuurte ee beenaalaha e, saddex qodob baan Ilaahow kaaga baryahayaa. Wuxuu yidhi: Ilaahow, addoonkaaga asaga e istutus iyo ha lagu maqlo u istaagay. Ilaah wuxuu yidhi cumrigiisa dheere, cumrigiisa Ilaahow dheere, cumri dheeraade oo cibaado aanan ku dheeraanin, fisqi iyo xumaato ku dheeraade, wax ka xun ma jiraa. Ilaahow cumrigiisa dheere. Laba, wuxuu yidhi Ilaahow faqrigiisana dheere, faqri aad u dheeraado Ilaahow muxuu hay ku habsi. Saddex, wuxuu yidhi Ilaahow ninkaa igu been abuurte ee beenta iga sheege, wa caridhu lilfitan, Ilaahow balaayada socoto, fitanta socoto, Ilaah u bandhig. Saddexda qodobba ninkii way qabsatay. Ninkii oo da'diisa ay dheeraatay, da'diisa muxuu ahay ay badatay, faqrigiisa uu bate, fitanta u banbaxe ayaa la arkay. Heer ninkii wuxuu gaaray odayga ahaa xirrimihiisa intay soo dhaceen, da' ahaan uu weynaade, asagoo da'e gabdhaha uu muxuu ahay bannaanaha ugu iljabin. Heerkaasuu fitan yuu gaaray. Markii dambe asagoo da'diisa ay weynaatay oo muxuu ahay dumarka iyo gabdhaha muslimaadka ee ugu iljabinay waddooyinka ayaa la arkay.
Wuxuu odhani jiray, waxaan ahay nin oday ah oo Sacad ibni Abi Waqaas habaarkiisi ku habsade ayaan ahay. Ninkaa maxaa halaagay? Ninkaa waxaa halaagay dulmigii uu sameeyey, xadgudubkii saxaabiga uu ku xadgudbay, beentii saxaabiga uu ka sheegay, beenta saxaabiga uu ka sheegay ayaa ninkii asaga ahaa yaa halaagtay. Marka ikhwat aliimaan, waxaa nafsadayda iyo nafsadiinna aan ku boorini dunuubtaa ayagee iyo kuwa kale aanan sheegin waa lagu halaagsamaa. Qofka muslimka marka waxaa la rabaa inuu adduunyada intuu joogo aakharadiisa uu ka fakiro, dunuubta lagu halaagsami uu ka dheeraado. Muxaadaradeenni intaa ayadee ayaan ku soo koobi. Waxaan Rabbi subxaanahu wa tacaala weydiisani inuu Rabbi subxaanahu wa tacaala khaatumada uusan naga hadlaynin. Rabbi subxaanahu wa tacaala dunuubtaa ayaga iyo kuwa lamidka e Rabbulcaalamiina uu dhinac naga mariyo dhammaanteen, muslimiintana uu Rabbi subxaanahu wa tacaala dhinac ka mariyo. Hada wabillahi towfiiq, wa sali allahuma calaa nabiyina Muxamed wa cala aalihi wa saxbihi ajmaciin.